Waxaan kaloon arkayay nin markii aan Cadaada tegey, dhalinyartii meesha qoraxda joogta ka mid ahaa airportka, aan soo isoo dhaweeyey si sharaf leh, aan maaragtay aniga laftirkaygu u bogaadiyey, shout out u sameeyey oo qaylayaan arkayay. Horta ninkaas dhallinyaradaahu nin ineceb ma ahan, nin ineceb ma ahan sidaan dareemayo. Xumaanna iima qabo, anna xumaan kuma samayn, laakiin midaan aaminsana, waxaan aaminsana ninkaas yarkaa wuu masayray, wuxuuna aaminay haddaad ninkaan caydid dad ku taageerayo, ku raacayo, sidiisood kalaad noqone, qaab noocaasuu aaminay. Laakiin walaalkay waa u caqli celinaa. Haddaad necab tahay fiidiyoyada anigu aan leeyahay oo TikTokgaaga ku dhex jira, walaal macaan, iska dhilayde. Qofaad necabtoo caydinaysid, haddana walaalkay aad leedahay fiidiyodiisa kugu jira, waa maxay? Ayuu okay? Adig ma waalanta? Iska bixi fiidiyoyadayda. Qofka markaad caynaysid oo ad wax ka sheegaysid oo qof xun ka dhigaysid, waa laga wada fogaadaa mogta. 200 oo fiideo anigu leeyahay kugu jirto, milyan milyan kusii dhow, haddana waxaad rabtaa inaad cayd. Dee taas waa ceeb. Tan labaad, nin aniga taleefonkayga anaa gatay, Saleebaan aanan ila lahayn, cid kalaan ila lahayn. Waxaa weeye taleefonkaygan anaa leh. Qofkii soo waca, qofkii anigu aan rabaan ka qabanaya, qofkii anigu aan rabo ayaan ka qabanaya. Marka dhallinyarta waxaan leeyahay, macno dhaama garyaqaana halkaa maray, garyaqaana saan u hadlay, macno dhaama la imaada. Anigu haddaad shout out rabteen, shout out inii sameeyey. Haddii aad rabteen in si qiimalahoo walaalnimaa laguu salaamo, kuu salaamay. Ma gurigan ku geysa leh, xaas ma ii noqon laheed? Midda labaad, anigu taleefon waxaan u gadaa qofkii madaxa ii bixiya. Haa, bucbuc yartahay, madaxa ii bixidaan taleefon u iibiyaa. Xayta taleefon ii gad. Aniga midda kale, taariikhdeyda ma taqaanin horta? Ma wax qaldana la idin soo sheegay? Aniga ma i taqaanin. Bal soo warsada carradan aragaduudkaa aad joogtiin ta aadiin, qofka anigu aan ahay taariikhdeyda soo warsada, soo warsada. Garyaqaan yuu ahaa dhaha dadka. Markaas kabacdi wax iga soo raadiya, qaylo wax iga soo gooba. Midda labaad, haddaad cunno qaadanaysid oo nin walaalka aad ku xadgudbaysid, wax macquula qaado. $80 iyo $60 la ii sheegayo, maamooyin soo direen, laidiin soo marsiiyey. Idinka saa kugu leh, inta inkugu tago meeshaad joogtiin inaan ku kaadiyaan awooda ani, wallaah sharcina ima qabtaani, laakiin tolnimadaan xeerinaya, tolnimadaan xeerinaya, waxbaan dhowraa, waa xishoodaa, hala kala xishooda. Marka anigu hooyadiin ma qabo, aabbihiin maahi, mataqaan masaajid kama addimo. Gaay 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 dhalo labada indhood guduudan yihiin oo dad badan ka daba qaylayaanaan ahaa. Subaxaan xitaa TikTok soo gelin. Marka yaa been laydiin sheegin. Haddii laydin yidhi ninkani masaajiduu ka addimaa, cilaana u saaran, noocaas miyihi. TikTokna kama qayliya ani, kama qayliya TikTok ani. Carruur yar yaroo mataqaan raba madaxa inay soo qaadaan TikTok kalama qaylsho. Anigu hooyadiin ma qabo, haddaan idinkugu celinayaa, aabbihiin mihi, TikTok ima keenin. Haddaad Saleebaan afkiis ku hadlaydin, cid inka xigta male, waa ku hadli kartiin, TikTokaad soo geli kartiin. Haddaan idin soo hor istaaga markaa soo qabsado aniga soo maaha personalitygayga, anigu shakhsiyadayda iyo qofnimadayda cidna shirko kulama ihi. Is my own opinion. Saleebaan anaa doorta inaan u hadlo, haddaan doonana u hadli mayaan dhihi karaa, halkaasaan ka mari karaa, Soomaalida Ilaahay dhex qaadi karaa. Adiga irid jabsanno, maxaa iga daba surgage? Aniga maa ku dhalay? Kaagan saqayeertada le maanaa ku dhalay? Waa idinka xiiqaya, ma hooyadiinaan qabaa aniga? Taleefon ii gad waa maxay? Madaxa ii bixi marka hore, markaa kadib aan taleefon ku gadaa. Aniga qofkii madaxa ii bixiya kadib, buucbuuci madaxa ii bixida baan taleefon u iibiyaa. Taleefonka iga qabo, busy waxaan ku ahay ceesaamahayga, xaasaskayga iyo gabdhahayga iyo dadkaygaan ku ah. Aniga adiga maba ku aqaama. GB aan maalin kulanaad aheed, waana ku dhaaf. Intii aad rabtana waa ku siiyey. Sawiraan kula galay, madax igu amaal sheeganaysaa. Adigaa sawirka ila gasha dan kuu yahay, adigaa faa'iido ku helaya. Waryaada baastareeya, baastareentu dhasha dhaqaalo lacagaad sheegaysaa. Aniga TikTokan anaa iskale. Ummad Soomaaliyeedna waxaan isku baray afkayga, afkaygaan isku baray aniga ummadda Soomaaliyeed. Saleemaan baa kuu soo haray iyo Habar Gidir iyo ummadaad ka hadlaysiin. Warniyow, dadkiina dhex gala, isku bara afkiina dadkiina. Aniga midda kale dadka lagu soo qaldama maahi, been baa laydin sheegay.
Been baa laydiin sheegay. Dadka lagu soo qaldamay, dadka lagu soo fududaaday miyi. Bal CV-gayga soo baara. Markaa soo baartay CV-gayga iyo qofka aan ahay kadib, waxa noocaas wax iiga soo raadiya. Caadi ha la iska dhigo. Ilmihiina yarkaa 80-ka doolar inta la soo siiyey la yidhi garyaqaan caaya, $80 waa inka dhammaaday hadda. Waxaa weye waxaa sheegtiina ma garanaysiin. Waxa reality-gaana idiin sheegaya aniga. Anigu hooyadiin ma qabo, anaana idiin sheegaya. Telefoon kala jaban haddaad wadatidna hooyadaa anigu kaama dhalin. Wixii teleefon aan u gadana waa dhabaa. Haddaad waxa weye diyaar u tihiin in layda dhabo, markaa kabacdi isoo wac idinkoo teleefon raba. Ha wixii raba inaan teleefon u gado anigu waa wasaa. Maxaa meesha maxaaba yaaladee meesha maxaaba yaaladee? Soo dhaweyn. War maanaa kuli soo dhaweey walaalqaadi. Soo adigu qoraxda maada soo istaagay oo bululka iyo buuqa maada soo raacay. Haddaasan soo dhaweyn miyaan ku xumayn? Waa ku sharafnay. Intii qof la sharfi karaan ku sharafnay. Fiideo nala duubtay waa kula duubnay, waa kaa soo tagnay. Telefoon ii gad. Aniga aadan kula yaaba walaa walaal qaali. Madaxay ii bixiyaan wixii aan telefoon u gaday. $80-kaaga qaado, laakiin akhlaaq yeelo. Haddaad nacaynaysid muuqaaladeenna iska bixi. Sawiradeennaad xambaarsan tahay adoonna leefleefaya, haddana waa nacaynaysaa. Kaamiradaad hor imaanaysa adoo madax cawl cawlan, haddana waa xiiqe. Maxaa kaa maqan? Noo sheeg waxa kaa maqan. Qax baa ku dhashay, maxaa kaa maqan? Noo sheeg, inoo sheeg waxa kaa maqan. Waryaada mid kuwa waxaan arkayay gurigeyga inay imaadaan, gurigeyga inay imaadaan 5 saacadood ay ku qaadato, 5 saacadood wallaahi. Markii la ii sheegay micnihii waan awoodo waxa noocaana gurigeyga iridayaa laga soo gelin inaan dhaho. Waa sharfay oo soo dhaweeyey, haddana dacway qabaanba. Biyaa loo shubay, sheexaa loo shubay, fariistaa la yidhi. Hay, maxaa u baahan tihiin? Sawir inaan galnaan u baahana. Gala sawir, iska baxa. Annaga ninkaas waa ishaynaa, waa ishaynaa. Soomaaliya dhibaatada ka jirtay ka mid taha. Nin baa Xasan Sheekh Maxamuud qol ka soo furanaya, qol buu ka soo furanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Xiiqa waa ishaynaa Xasan Sheekh Maxamuud ay gala waaye. Waxaa la leeyahay maxaad niyu Xasan Sheekh Maxamuud ka rabtaa moogta? Waa ishaynaa ninkaas. Ma isagaaba walaal ku og inaad isaydiin? Maba ku ogey. Seed isku hayi kartiin qofaaba ku ogeyn inaad la dagaashan tahay? Qaab nuuceed isku hayi kartiin? Wariyaha allahooda leeyahay. Marka waxayba taagayiin markii la warsaday qaarkood kuwaan 80-ka doolar la soo siiyey, waxaaba layley waa is haynaa garyaqaan oo maxaad isku haydin un ka biyi. May, waa is haynaa, waa is haynaa ninkaas, waa is haynaa, ha waa is haynaa, waxbaan isku haynaa. Waxba waxay sheegaan ma yaqaanaan mogta. War ninkan shalay markuu ii yimid waxa waaye inma yasin, inkama fogaan, waa ina walaashaday, waa ina ixtiraam. Waxa soo kaa sheegi lagu maxaa ka rabtid? May, waa is haynaa, $80 soo qaatay maa qof dhihi karaa? May, waa is haynaa ninkaas, waa is haynaa. Ha wallaahi bilaahi, wallaahi inaan lagu kala baxayn tan meeshaan aad garin iyo lagu leeyahay sanka tohob yaa saarano faryaha dhannaab kulayl ah hanfaf kamarda hor fadhiya. Wallaahi walxiiqa, wallaahi ninkaas Saleemaan waxa waaye saa lagu wajeego maa lagu wada. Yaada wax ma inii sheega, wax ma inii sheega. Aad baad iiga qosli siiseen, aad baad iiga qosli siideen, aad baad inaad adinku micnihii afku war horta af Soomaaliga iska soo saxa oo sida fagaara jooga looga hadlo iska saxa. Oo ninku xitaa nin raga waayo waa fool xumaa karaa, hagaas waa noqon karaa, laakiin marka hore waxaa la rabaa inaad qof sida loo hadlo fagaaraha aad tahay. Ceeb bay nagu tahay nin Saleebaan oo afgarooca oo hadalka sheegshegaya iska fool xuma u dhib male, laakiin sida loo hadla baro at least haddaad fagaaraha imaanaysid. Carabkaad rugi abtigiyaa lagaa dhiibin. Fiiri dhalinyar mid yara waxaan arkayay, muxuu ahaa, meelahan Facebooka iyo waxyaalaha la ii sheegayaa wax micnihi ceeba waaye. Facebooka iyo uu wax soo dhigdhigaaho ka qaaqeeryaha lagu yiri ma aqaan 4K iyo aad daawata. Marka waxaa la ii sheegay in lagu hanjabay copyright lagaaga xiraa Facebooka, 200 kaa istaagay dada garyaqaan soo caaya. Aniga Saleebaano hilib geed saaranaa noqday. Qofkii $20 lasoo siiya life oo ii fariistaa garyaqaana wasow leeyahy yaabaa i haysta xabar. War niman yahow yaa allaheed alleeya, war naftaydiyaaba shirka noqotaba.
Habartii wareertay ee rubac qaada loo qaadaba life ay soo gelay iyadoo ubrayda. Aryaa hooyadiin anugu ma qabo. Halow, Soomaaliyaan jooga, Soomaaliyaan jooga. Halow, yani mid wuxuu yidhi baahiyaha gaarkaa ma qaabilo. Qoorqoor baad igu qaladee mise guddoomiyaha degmada Cadaada igu qalad? Nin taleefon gataana sidaada xooli waaye. Taleefonkaa wuxuu kuu gooyo iyo dadka uu ku baro ama walaal qaali leeda. Xaggaad aniga ii eedi? Naftaada eed, ilaa hooyadaa dhashay naftaada eed, hay eedin aniga. Maqaayad Chiniiska TikTok gale eed, ma garanaysaa? Marka ciyaarow, anigu runtaan idiin sheegaya, inaad wax badan iga fahantiinna waa jeclahay, ma garanaysaa? Anigu Qoorqoor maahi. 20kiina doolar waa qaadan kartiin, laakiin si akhlaaqla u hadla, si akhlaaqla u hadla oo lafta aa la tuuri doonin hefeenta lagama dhabay wax kugu soo laabanayaa jira. Qoladaas waxaa weeye intaas baan uga tegayaa. Waxaan arkayey, haddii Ilaahay kuu idmayo, gabar yaroo la yidhaahdo gabadhii oo Caaisha oo u tartami jirtay, haddii Alla kuu idmayo, u tartami jirtay Miss Africa. Gabadhaas waxaa arkayay Baabajey iyo Shabalaala iyo inta usoo qabsadeen ay micnihii u tubaraacayaan oo ay wax ku turtuurayaan. Gabadha waad ku xadgudubteen, runtaan idiin sheegayaa, waad ku xadgudubteen. Aad ku xadgudubtiin ma xumee, ilaa iyo YouTube aa reaction laga bixinaa. Waa wax yaroo daaqadaydan ka dhacay. Adduunka miidiyahan waa macno beela. Xitaa Batuulo falaqaynayaan arkay. Batuulo leh way rabtay, way rabtay. Warniyahow, yaa Ilaahay yaqaan inay santiga dadka ah muxuu ka rabaa Batuulo? Ka rabaa Batuulo garayne. Batuulo, Batuulo, gabadha waa jeceshahay, jacayl u sheegano. Maxaa derbiyada iskugu soo aadini? Gabadha waa jeceshahay Batuulo, ee runta u sheeg. Waa sideed maraan ka arkay YouTube-kaaga adoo gabadha ku xadgudbay. Gabadhaas iskaga fogow. Lagu sheegaya runtaa laguu sheegaya. Wax yaroo daaqad ka dhacaad YouTube geyni in dadkii wareereen oo qadan la waayey oo la baahday, saasaa kugu daliila. Gabadha way rabtanaa, way rabtanaa, way rabtay. Reaction bixina, reaction. Reactionkii waa dhadhan beela. Daaqad yar oo gabar iskaga nafisaydo baa reaction laga raadinaya. Ilaahay waxa naga yahay Baabajey iyo wax yarkaa shactarada nada ciyaalka naxnaxaysa iskaga wada kacsan. Waxa meesha daawada naaga iyo carruuray u badan yihiin, allafaaya ay wada leeyihiin dhowcilaha dhan meeshay wada joogaano. Waxa weeye waxaas way iska rabaan, naxnaxlayskaas way iska rabaan, shaashadaa lagu garaacaya. Marka waxaan way u baahan yihiin dadku. War waa maxay dee macandhaad igu qaldaydeen aniga? Xaggeed islaan kasta iisoo hordhigaydiin? Tiriigga maxay ahayd? Tiriigga midii jareerteedo ayaantii Xuseen Awji ka ballaari jira, soo maaha? Taa maxaa ku dhex jira? Waa say wallaahi dee maranay. War taasoo maaha naagtu Xuseen Awji inta u tagtay dhihi jiray micnihii yaa taa ma tahay. War midaas niyo aniga waa ila dagaashantaa niyo sidii Xuseen Awji aan ku imaaday tiriyo. Naa waxaan iri iga raalli lahaa anugu qofku hadduusan wejigiisa u qancin waxba iima gashaan ku yiri ninuu iiyahay. Naagahaan wejigan ka fiirsha, haddaysan wejigaas maluud ka ahayn bis huwa ma fiiri karo, iga tagaan ku irin karaa kugu dhacday waxba ha ii imaan. Waagan Maraykan joogo waa intaan la isoo tarxiilay. Xishood maahan dee. War alihin alla maya, alihin alla maya. War waxaad maqasheen naagaha waa la xushmeeya, naagaha kuwa la xushmeeya inii sheegaya. Gabdhaheenna boqortooyada ah kommentiyada iska joogo, ragga ixtiraama oo ragga xushmeeya oo ragga ixtiraam, kuwa ayagaa laga xishoodaa. Naag haddaad aragtid ku hor cararays oo mucjiso ah oo aan xishoonayn, qalbaddaa la jabiya, qalbaddaa daba looga dhajiya. Haa, waxba maaragta macnaha male waxaasu hanugu wareerinina. Marka Nagu wareerinina meelahaasay reaction iyo waxbay barato iyadoo moolahan arkaya Bilal Bertaawi badarka kadaada wadaabad waraa maxaaba xajaaraata iyadoo laho ha gafuur qamadiye lehan arkay, iyadoo gafuur qamadiye leh oo aniga reaction iyo wax iga bixinaysaan arkay. Waa isoo gashay, waa isoo gashay, shooladahaygay soo gashay. Shooladahaygay ku soo xarootay. Maba aqaanba kaayaa wey aad sheegaysiin, ma garanayo, ma garanayo. Midda kale, nimankan oo dhallinyarada Baabajey iyo Shaabalaala iyo aan la hadlaano, waraa hooyadin cunay gabdhaha oo shaaftada iyo jambarka loo dhigo iyo kuwa kale kala bartano, gabdhaheenna oo isku dhuuq ah oo maada ah ka daaya waxyaalahaas. Maamooyinka soo jabay oo qarandida ah oo aan weji kaakiga ah ee kuwa ku dhex marqaama TikTok inta daaqadda xirtaan aa waxaas loola tagaa. Ha ula teginina, ha ula teginina. Waxaa weeye mataqaana waxyaalaha qaar. Okay, dakabtana iisoo qoraydiin dakabtan. Arrinka dakabtana rabaa dad badan inaysan yaro fahansanayn waa laga yaabaa. Horta ninkaasu nin aniga walaalkeeya waaye. Miidiyahaana muddaan ka wada xabaday ridanaynay,